Dadku saddex baa loo qaybiyaa markii dadka qofka markii dadka kale loo fiiriyo, saddex buu u qaybsamay. Yani binisbati ila annaas, makhluuqa kale markii loo fiiriyo ama dadka kale loo fiiriyo, qofkaa dadka uu dhex joogo saddex ka bixi may. Imaa inaad bimansilati malaa'ig oo kale u joogto dadka kale, adigu dadkaa ku dhex jidha, dadka kale adigu malaa'ig oo kale booskood baa u joogta, ama inaad booska u joogto xayawaanaadka bahaa'imta oo caqliga lahayn iyo dhagax, ama ina aad hangaralle booska u joogto iyo abees, abeesada khatarta waa arag oo weliba baariyaadka oo wax dhibaya sunta badan. Saddexdaa boos ka bixi mayse. Marka bimansilati malaa'ika inaad ummadda u joogto maxay ku suuroobaysaa? Waxay ku suuroobaysaa inaad danaha ummadda ka shaqayso, dadka islaamkaa danahooda aad ka shaqayso, adoo u dhibrinaya, u naxariisanaya, qalbigoodana gelinaya farxad. Taas ayay ku suuroobaysaa. Saa daraaddeed marka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi oo sheikhii dariiqada ah, dee hadda ninkii la kulmay unbaa garanaya asaga, sheekh aad u naxariis badan ummadda. Hadda adduunka daafihiisa markii la tago meel kasta waxay ugu tegaysaa mid odhanaya heebaan qur-aanka ku soo bartay. Intaasoo ummada meeshaa wax ku baranaya shiikhu ninkii arrintaa waday buu ahaa, sababtana u ahaa. Marka dee qofku hadduu bimansilati malaa'ika dadka u joogo waa cajiib oo dee malaa'igtu makhluuqaadka danahooda ka shaqaysaa. Marka adiguna haddaad dadka farxaddooda iyo danahooda ka shaqayso, sharaftaasaa Ilaahay ku siinaya. Dadka qaybna maxay joogtaa bimansilati dadka kale waxay u joogaan marka loo fiiriyo bahaa'imta iyo jamaadaadka. Oo waa maxay kaas? Qofkaa waxay leeyihiin bahaa'imta u jooga khayrkiisa makhluuqa kale gaarimi, adugu khayr aa leedahay makhluuqa kale gaarimi, sharkaagana dadka waa ka ilaashata. Marka sharkaaguna gaari maya, khayrna kaa soo gaari maya. Hadda kal bahaa'imi wey iyo kal jamaad, dhagax halkaa yaalla shar iyo khayr midna kaa soo gaari maya. Hadda dhagax un baa tahay ummadda ku dhex jira ama neef ariyo dadka dhex socda oo kaleetaa noqonaysaa. Marka qolyana yani qaybta saddexaadna waa maxay? Inaad bimansilati alcaqaarib noqoto, hangaralle. Mid waxaa jira hangaralle oo dadku aysan ka baxsanay, sharkiisana laga nabadgeli mayo, khayrna laga rajayn mayo. Dadka intuu ku dhex jiro kan qab, kan cay, kan wax ka sheeg, kan dhibaatee, intaasu ku jira. Kaasi waa hangaralle ama waa abees ummaddu dhibaateey. Kaa marka wax faa'iida uu leeyahay ma leh. Culimmadu waxay dhahaan marka haddaad darajada sare ka degto oo malaa'ig inaad noqotaa, ha u degin darajada hangarallaha ee darajada balbahaa'imta iyo jamaadaadka ku bir, ila waa lagaa badbaadaya, sharkaagana waa laga nabadgelaya, khayrkaaguna dadka gaarimi. Waxaa soo arooray athar baa waxaa ku soo arooray Ilaahay yacni insaanka Ilaahay caqliguu siiyey, caqlina waa lagu abuuray, waxaa kaloo lagu abuuray shahwi iyo dareen. Xayawaanaadka kalena Ilaahay shahwi siiyey laakiin caqli ma siin. Malaa'igtana Ilaahay muxuu siiyey? Caqliguu siiyey laakiin shahwo lama siin. Saddexdaa oo dee malaa'igtu iyadu shahwiyaad shuqul kuma laha, laakiin caqli iyo garaad dheeraada Ilaahay siiyey. Xayawaanka waa aragtay bahaa'imtaana caqli ma leh, laakiin muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay dareenkii iyo wuxuu wax ku rabo iyo wuxuu wax ku cunayo iyo dareenkaasaa Ilahay ku abuur, caqligii baa ka maqan. Insaankana labadaba Ilaahay waa iskugu daray. Saa daraaddeed ba waxay dhahaan culammadu, haddii caqligaagu ka awood bato oo ka baawar bato dareenkaaga iyo shahwiyaadkaaga, waxyaalaha naftu rabto, malaa'igta waa ka fadli badanaysa. Maxaa yeelay malaa'igta, xataa malaa'igta Nabiyullaahi Maxamed baa ka fadli badan wa salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay khayru khalqi waayo waa Nebi Maxamed. Khalqi haddii la keenana yaa soo gelaya? Dee cidba ka bixi mayso. Saa daraaddeed marka Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Marka qofku markii insaanka caqligiisu uu ka awood bato shahwaadkiisa, malaa'igta wuu ka fadli badanaya. Saa daraaddeed haddii shahwaadkiisu ka awood bataan caqligiisana, xayawaanka wuu ka liidanaya. In hum ilaa kal ancaam baa Ilaahi, bal hum adallu sabiila. Marka Ilaahay uu ka hadlay qolada gaalada, waxaa la yidhi waa xoolahoo kale, bal xoolaha way ka sii liitaan. Maxaa keenay? Shahwaadku caqligiibaa inta dhumay baa shahwaadkii ka awood bateen. Wuxuu leeyahay Abuu Muslim Alkhawlaani nin la yidhaahdo, markuu ka hadlayey culammada dee.
Sharafta ay leeyihiin qofka markuu culimo yahay ummaddu anfacaya. Ile Nebigu sal Allah alay slam wuxuu ku tilmaamay qofka culimmada ummadda wax baraya, yacni meel roobkii ku da'ayo, naqyana soo saaraya, biyihiina qabanaya, isaguna wuu ku camalfalayaa diinta, dadkana wuu baraya. Dee meeshaas dhulkaa markii roob ku da'o naqna ka soo baxo, biyihiina ay qabato, laba faa'iido waa laga helaya. Dee biyihiina waa laga dhaansanaya, xoolihiina way daaqaya. Kii laakiin inta cilmiga barta aan ku camalfalay waxa weeye waa meel sisiba oo biyihii bay qabatayna kama soo bixin. Hadda waa laga cabayaayo, asaga baan ku camalfalay, laakiin ummaddu u faa'iideynaya. Waa meeshaas sisibta oo waxba ka soo bixi mayaan, laakiin waa laga biyaha laga cabaya. Kan aan cilmina baran, weligiisba u dhaqaaqin, waa meeshaas sisibta oo aan naqna ka soo baxayn, biyana aan qabanay, wax faa'iido uu leeyahay male. Meesha hadda haddii biyuhu maraan waxba ka soo bixi mayaan. Abu Muslim Alkhawlaani baa wuxuu leeyahay culummadu waa saddex: rajulun caasha bicilmi wa caasha naasu macahu. Nin waxa weeye cilmigiisu wuu ku nool yahay, asagaa ku camalfala diinta Ilaahay baray, dadkuna way kula nool yihiin oo dadku dee wuu barayaa oo dadkii wuu barayaa, dadkii wuu u faa'iideynaya. Ninkaasi waa qofka jooga dee booska malaa'igta, ummaddu anfacaya. Kan labaad waxay dhaheen rajulun caasha bicilmihi walam yacish innaasu macahu. Ninka labaad waa maxay? Waa nin cilmigii ku nool, laakiin dadku kulama noola, oo asagaa ku camalfala, laakiin qofna uma sheego. Kam imisa aragt mid iska buuxo, ummadda iska dhex fadhiya, waa iska buuxaa de wuu rarayn, dadkana u faa'iideynaya. Kaasi waa maxay? Asagaa ku nool, laakiin ummaddu kulama noola. Kan saddexaad waxay dhaheen rajulun caasha bicilmi wa ahlaka nafsi. Ninkaani cilmigiisu ku nool yahay, wuu ku camalfalaa, yacni cilmigiisu ku nool yahay, hase yeeshee naftiisu halaag. Oo see ugu nool yahay? Ummaddu beriiska kaga qurtaa mooye camalfal ma jiro, dadkana ma baro, isagaa uun ku xoogsada. Maalintii masale loo baahan yahay xoogaa luqunjabaar iyo islaam baa xoogaa la barakeeyey, waxbuu u laabayaa moogta. Waa sheekh qiil lagama waaye dhaha ya wayna qaribeen moogta. Hadda markaa hadasho waxay ku leeyihin war waa sheekha naga daa qiilkiisii u raaday murta howla ragle baa kugu ridayay. Marka waxaa la yidhaahdo raggaasoo kale looma baahan. Qofku waxaa la rabaa diinta inuu asaguna ku camalfalo, ummaddana uu u faa'iideeyo, taasay ku nafci badanta. Marka ragga ehlullaahiga dee markay hadlayaan kelmadoodaa qalbiga qabata. Waa aragtay hadda dad badan oo intaa maxaadala jeedinaya waxba kugu socon mayso. Qofna waxaa laga yaaba labada kelmo uu jeedinayay inay maqaadiis tahay, way kugu dhegaysa. Sababtu waa maxay? Qofka qalbigiisu mar hadduu nadiif yahay, Ilaahayna ku xiran yahay, kelmadda uu yidhaahdo way kugu soconaysa, way ku gelaysa, dhegtaa u taagaysa. Adoo isle ha fariisan baa arkaysa adoo dhegta u dhigay. Saa daraaddeed marka nin la yidhahdo Caamir ibnu Cabdilqays baa wuxuu yidhi: alxikmatu idaa kharajat min alqalbi waqacat fi lqalbi. Xikmaddu markay ka soo baxda qalbi saafiya, qalbigay gashaa. Qalbi saafiya markay ka soo baxdo, qalbigay qofka kale raadinaysaa, way gelaysa. Hadda ka hor baa nin shiikha noo sheekay, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed shiikhiisii, inkastoo dee yaamahan dambe xoogaa la isku hayo, baa wuxuu yidhi Sheekh Cabdullaahi baa niman baa u yimi. Marka shiikhoo noo ducee bay dheheen. Ducaduu u duceeyey baa nimankii ka soo laabatay. See ku dhici kadhaade? Suurtagal ma ducaa socota ah. Marka anugu odaygu ninkii markaa taariikhdaa noo sheegaya xoogaa waa waxaa idhi wareer ninku waa nugu cabdi. Mar dambaa kutub la yidhaahdo Jawhar Maknuun oo balaaqada sharxa baa fii suduuri alculamaa markuu ka hadlayay, fii suduuri alculamaa, alculamaa asha ku jidhuu ka hadlayay. Marka wuxuu yidhi yacni markii xikmaddu soo baxdo waxay ka soo baxdaa qalbi saafiya, waxay raadaysaa qofka qalbigiisa loo sheegay. Haddii qalbigiisu uu yahay qalbi wasakhaysan, way ka soo noqotay. Saa daraaddeed maxaa ii soo baxday marka nimankaa ducadii loo diray? Dee qalbi saafiya weeye, waa soo noqotay. Ila marba haddii xikmaddii soo laabarta, dee ducadiina waa lama diidi kari. Shiikhan marka wuxuu leeyahay xikmaddu hadday ka soo baxdo qalbi saafiya, waxay ku dhacdaa qalbi kaloo saafiya, way gashaa. Hadday laakiin ka soo baxda carabka, qalbigaa jiran, laakiin qofka sheegaya carabku ka sheegaya, dhaafi maysa dhegta, dhegtaa kuu dhaafi maysa, ku geli maysa, wax ku gelaya maaha. Marka dadka ehlullaahiga ah dee hadalka ay sheegayaan baa qofka saamaynaya. Sheekh Maxamed marka Sheekh Cabdullaahi dee anugu raggii la kulmay baan ahaa, wax badanna ag joogay. Dee hadda waa aragteen baraha bulshada markuu hadlayo, dadka uu tashkiilinayo oo la hadlayo, hadalkiisu wuxuu ahaa nin saamayn leh, qalbiga qofka uu galo. Dee qofku markuu dhowrsan yahayna way muuqataa kelmadihiisa ummadda inay ku saamoobayaan.
Wuxuu yidhi Maalik ibnu Dinaar baa wuxuu yidhi: in alcaalima idaa lam yacmal bicilmihi zallad mawcidatu. Qofka caalimkaa hadduusan cilmigiisa ku camalfalin, wacdiga ummadda u sheegayo waa sidbanaya, maba gelayaba, ku leexan mayo oo qalbigii geli mayo. Sida roobkuwa meesha sisibtaa uusan u hakan. Hadda meeshaa sallaxda haddaa biyo ku shubto ku hakan maya, waa gudbaya. Saa daraaddeed marka haddii qofku uusan cilmigiisa ku camalfalin, ummadda wuxuu u sheegayo dee ku socon mayaan. Nin baa nebiga u yimid, xadiis uu warinaya Dabaraani ayaa nin nebiga u yimid. Markaasuu: nebi Allow, waxaad ii sheegtaa ayu nnaasi axabu ila Allaahi wa ayu lacmaali axabu ila Allah. Dadka midkeebaa Ilaahay aad u jecel yahay? Qofka Ilaahay aad u jecel yahay oo dadka ka mida waa kee? Camalka Ilaahay aad u jecel yahana waa kee? Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay waa midka ummadda anfaca, midka ummadda anfaca oo ummadda wax tara ee ummadda wax u faa'iideeya, kaas wey. Ilaa adduunka fiiri, labaa looga taga. Qofna wuxuu ka tagaa dee saxaruu ku reebaa, qofna muxuu uga taga? Xigmad buu uga taga. Culammada islaamka waa hore dhimatay, maalin walba la sheegaya Imaam Nawawi fulaan baa laleeyahay. Raggaas waxaa loo sheegayaa xigmad bay ka tageen, adduunka xigmad uga tag. Marka dadka qofka anfaca, qofkaasaa Ilaahay jecel yahay. Acmaashana waxaa loo jecel yahay qof muslima oo qalbigiisa aad farxad geliso, ama aad dhibaato haysata ka dulqaaddo, ama aad dayn laga leeyahay ka gudto. Waxyaalahaas waa maxay? Waa camalka Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay oo ugu muhiimsan. Saa daraaddeed marka waxaa jidha waxa la yidhaahdo shiikhu dariiqa wa shiikhu lcilmi. Shiikhu dariiqa iyo shiikhulcilmi shuqul iskuma laha, laba baab wa. Waxaa la yidhaahdaa, fiiri, ruuxda qofku laba arrimood buu ka kooban yahay: jismi iyo muxuu ka koobanaya? Naf. Nafteennu yani nufuusta xilli horaa Ilaahay abuuray, meel baa lagu diyaariyey. Meeshaas labadii isku fahamtay adduunka markay yimaadaan waa saaxiibo. Labadii xagga ku kala cararhayan adduunka way ku kala cararayaan. Saa daraaddeed marka nafta meel baa laga keenay, jismiga insaankana meel baa laga keenay. Hadda jismigeenna Nabiyullaahi Aadam ciiddaa laga abuuray, ruuxdana samawaadkaa laga keenay. Saa daraaddeed marka qofku dhinta waxa la yidhaha kullu shayin yarjicu ilaa asli, shay walba muxuu ku laabanaya? Asalkiisa. Qofku markuu dhinto jismigaan xaggee laga geeya? Ciidda. Ruuxduna samawaadka u kordhaa. Saa daraaddeed waxay ku nool yihiin waa kala labo. Gaariga iyo darawalka wada isku wax ma cunaa, soo maa? Gaarigu shidaal iyo alaab baa lagu shubaa. Darawalka wada ma shidaal buu cabaa iyo olyo? Waa maya. Cunto caadiyo cuna, shuqul iskuma laha. Marka ruuxda iyo jismigu isku wax ma cunaa. Ruuxda waxbay ku cayishaa naftu, jismigaana waxbuu ku cayilaa. Jismigaan wuxuu ku cayilaa waxa dhulka ka soo baxay, ila dhulkaa laga keenay. Waa artay raashinka dhulka ka soo baxay markaa cunto waa cayilaysa, ilaa asaga dhulkaa laga keenay. Ruuxduna samawaadkaa laga keenay oo waxay ku cayishaa macaarifta iyo aqoonta bay ayay ku cayishaa. Mar walbo qofka ruuxdiisu iyo garaadkiisu aad u dheer yahay, waa ruuxdiisa cayisho waxbarashu iyo aqoon dheeraada Ilaahay siiyo. Saa daraaddeed marka culummadu labay u qaybsamaan: shiikhu cilmi wa shiikhu dariiqa. Oo shiikhu dariiquha asagoo tarbiyada ruuxduu leeyahay, ruuxduu tarbiyeeya iyo nidaamkeeda iyo taraqigeeda iyo hawsha awraad iyo arrin buu u xilsaaran yahay. Shiikhulcilmiguna waxbuu u xilsaaran yahay, wuxuu xilsaaran yahay daahirka cilmiga hagaajiyo, cilmu daahirka shuqul iskuma laha. Hadda caamada moogtahay waa caama ninkay usoo gashay waxay waa dhimanaya. Haddee wuxuuna maqlaa sheikha, waxaa laga yaabaa hadda ka hor baa waxaa dhacday anoo maxaadaro jeedinaya, waxaan idhi sheikhu sheikhu cilmiga wuxuu yidhaa kuwa islaam baa tiri inay ku boodaa baan dabcay. Waxay igu boodaysaa waa leeyahay sheikhu cilmi sheikhu dariiqadiisi buu wuxuu ka saramariyey sheikhu cilmigiisi. Hadda maxaa iskaga darsan? Sheikhulcilmi wa sheikhu dariiqa iskaga darsan, shuqul iskuma laha. Culamada islaamka kulli markaa fiiriso, nin walba sheikhu dariiqu lahaa, sheikhulcilmina wuu lahaa. Sheikhulcilmigu marka sheikhaas cilmigaas uu xilsaaran yahay asagu daahirkaas iyo shareecadaas inuu qofka baro ka dhiso, sheikhu dariiquhuna awraaddii iyo nidaamka iyo systemka. Saa daraaddeed marka nufuusta qofka, nafta waxaa loo qaybiyaa toddobaa loo qaybiya. Toddobada Qur-aanka Ilaahay kaga hadla. Toddobadaasi tarbiyay u baahan yihin, toddobada heero ee naftu wadho madho. Marka koowaad waa maxay? Ammaara wa. Naftaadu waa maxay? Waa ammaara, waa derajada ugu liidata wa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, soo Ilahay ma oran? Xumi bay ku amraysa. Waa derajada ugu liidata oo meel xun bay joogtaa, sifaad qubxiyana waa leedahay.
Darajada ku xigta waa maxay? Waa lawaama. Laa uqsim biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Lawaama weeye oo ayada waxoogaa darajo ka fiican waa, laakiin darajadeedu xoogaa waa darajaad. Qaybta saddexaad waxaan awraad bay leeyihiin iyo dariiqyaad lagu maro qolada ehlu tasawufkaa taqaan. Qaybta saddexaad waxay dhaheen mulhima la yidhaha. Mulhime waa la ilhaamiyaa, meel baa lagu duwa. Wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha, soo Ilaahay ma oran? Dee imaa in taqwada lagu hanuuniyo wa imaa in fujuurka lagu leexiyo, labadaa mid waa lagu ilhaaminaya. Waa darajada saddexaad. Darajada afraad waa mudma'ina la yidhaha, oo naftu waxaa laga yaabaa rubamaa inay waxay dhahaan inaysan sugnaan baa laga yaabaayo, badanaa welwel iyo waxay ku jidho, laakiin halkaa markay marayso mudma'in, yaa ayatuha nafsu mudma'ina la yidhaha, waa meel fiican bay maraysa. Darajada shanaadee ku xigtaa waxay tahay raadiya. Tan lixaadee ku xigtana waa mardiya, raadiyatin yani raadiyatan mardiya. Dee waa raadiya, waa mid raadi ah, ama mardiya waa mid laga raadiya. Darajada u dambaysana fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati baa lii, waa kaamilaa lii, waa darajada u sarraysa. Saa markay u socoto nufuustaasi, culamaau tasawuf waxay u sameeyeen aadaab iyo system iyo nidaam iyo awraad. Ilaa Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh nin saxaabiyaa u yimi, markaasuu yidhi: "Nebi Allow, waktigayga intaasaan salligaaga ka dhigaya." "Intaa rabti ka dhig," baa lii. Si u sii way u sii way, markii dambe wuxuu yidhi: "Dhammaan waktigayga." Haddaa waktigaaga oo dhan ka dhigto, haddaba wax kastoo aad ka walwalaysay iyo wax kastoo muruga Ilaahay waa kaa kaafinayaaba. Halkaa maxaa la siiyey? Awraad kaamila. Walidaa saa daraaddeed culamadu waxay dhahaa aakhiru zamanka haddii aad shiikhu dariiqo weydo, sheikh nafta kuu tarbiyey, dee salliga nebigaaga kuugu filan, asaga ku dhig, dabada qabo, isagaa nafta kuu tarbiyeynaya. Marka dee mashaa'ikhdu sidaasay kale yihiin insha Allah. Marka waxaan iskugu nimid in aan qur-aanka aan soo wadnay ilaa usbuucan shiikha Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi aan ula niyoonnay inaan khatinno oo aan u ducayno insha Allah, maadaama uu dee sabab noogu ahaa annaga laftayada cilmiga sababtaan ku barannay. Aniga sheekh waxay soo baray layahaa Sheekh Bashiir Macallin Ibraahim Iilla la yidhaha, waa raggii Muqdisho, nin caalim u ahaa. Sabab waxa uu ahaa inuu fadhiisto oo aan anigu u fadhiisto wax ka barto Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullah. Weliba sheekhaasi marna Gaalkacyuu fadhiyey, marna Bookh buu tegey, dhowr sano uu fadhiyey, kabacdi ayuu fadhiistay, kabacdi hadda jaamacadda wuxuu jiraa Azhar buu joogaa. Nin caalim u ah sheekhi marka cilmiga ila baashira isagu ahaa, sababta waxay igu ahaana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi buu ahaa. Saa daraaddeed marka nebigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh, qofka hadduu wanaag kuu qabto mukaafa'a u samee, mukaafa'a lagaa rabaa. Qof wanaag kuu qabtay mukaafa'adii iyo waxa u beegtoomaa lagaa rabaa. Haddaa wax kala weyda u duceey ilaa aa istiraahdo waa u mukaafa'ayso intii lagaa rabi waa ula timi. Saa daraaddeed marka dee hadda sheikhu maadaama sabab uu noogu ahaa diintii barashadeeda, inaan u ducayno mukaafa'adiina ka soo baxno un baan qiraa'aadka iyo wardiga ugu talagallay. Ilaahay yani ha gaadhsiiyo, qabrigiisana rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Dee mashaaikhdii iyo culimmadu ka tegeyna qulubtooda Allah isku soo dumo. Yacni haddana sheikh kalaa booskiisa la keenay baan filayaa, asagana hawl badan baa u taalle, Allah u fududeeyo insha Allah. Waa dariiqadu hawsheedu waa weyn tahay, marka Allah u fududeeyo. Annaguna haddee diinta unba amar nebi baa la qabaa, balliqu cani walow aaya bay nebigu ummadda diinta iga gaarsiiya walow aayad baa Allah ka dhigay. Hadda taa unbaa ina saarayna ummadda yacni aan diinta gaarsiino. Marka insha Allah intaasaa kulankeennu caawa ahaa iyo ducadaas. Haddee waxaan rajaynayaa reer Balbusle, sheikhu waxaan u malaynayaa mashaayikh badan iyo culamo badan buu idiin keenay. Marka haddee markanna ciidda hoosteedu jira inaan u ducayno unbaa ina saaran, maadaama uu dad badan diinta sabab ugu ahaa, madaaris badan iyo meelo badanna uu diinta horumar badan ka gaarsiiyey insha Allah. Marka inta ka soo qayb gashay kulankaana, odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxaa la yidhaahdo dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaa ka soo qayb gasheen ducadan iyo khayrkan aanu shiikhu ula niyoonnay insha Allah. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan qaldaynaa naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan saxaynaa Ilaah iyo rasuul iyo culummadii diinta sabab noogu ahayd ayay ka ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.